Ugu yaraan 49 qof oo ka soo jeeda Geeska Afrika ayaa dhintay kadib markii ay dooni ay la socdeen ay ku degtay xeebaha dalka Yemen, sida ay sheegtay hay'adda socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee IOM. Dadka dhintay waxaa ka mid ah lix carruur ah iyo 31 haween ah. Dadka badbaaday ayaa u sheegay samatabixiyeyaasha in markabka ay saarnaayeen 260 muhaajiriin ah uu ku degay Isniintii dabaylo xooggan. Waxaa weli socda baadi goobka 140 qof oo weli la la'yahay. Doonta oo ka baxday Soomaaliya Axadii ayaa siday 115 qof oo Soomaali ah iyo 145 Itoobiyaan ah, taas oo qayb ka ah tahriibka Geeska Afrika ee dhawaanahan ku sii kordhayay dalka Yemen, sida ay sheegtay IOM. Maamulka deegaanka Radam ee bariga Cadan ayaa sheegay in dadka doonida la socday ay ahaayeen dad tahriibayaal ah oo Yemen ka dhigtay marin ay ku gaaraan dalalka Khaliijka, sida laga soo xigtay IOM. Tobanaan kun oo qof ayaa isku dayaya sanadkiiba safarka, iyagoo ka soo gudbaya badda Geeska Afrika ilaa Yemen, kadibna u sii socdaalaya Sacuudiga ama dalalka kale ee hodanka ah. Hadi Al-Khurma, oo ah agaasimaha degmada Radam, ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in doonta degtay ka hor inta aysan soo gaarin xeebta. Kalluumeysatada iyo dadka deegaanka ayaa ku guuleystay inay badbaadiyaan dad badbaaday, kuwaasoo sheegay in tahriibayaal badan lagu la'yahay isla doonidii, ayuu yiri Mr. Al-Khurma. Baadigoobka weli wuu socdaa, Qaramada Midoobeyna waa lagu wargeliyay dhacdadan, ayuu yiri. IOM ayaa sheegtay in howlgallada baadigoobka iyo samatabbixinta ee socda ay caqabad ku noqotay yaraanta doomaha ilaalada ee howlgalka. Waxay sheegtay inay gargaar siinayso 71 qof oo badbaaday, oo ay ku jiraan lix carruur ah, iyadoo sideed muhaajiriin ah loo gudbiyay isbitaalka. Hay'adda waxay sheegtay inay sabab u yihiin xasilooni darro siyaasadeed iyo mid dhaqaale, abaaro iyo cimilo xumo kale oo dalalkooda ka jira.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.